Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan giddigiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii la magaca baxay Martida Mikrofoonka. Barnaamijkan oo aan idinkaga soo tabinayno si toosa magaalada Leicester, jaamacadda Leicester University. Waxaa la sheegaa in dhallinyaradu ay xabsiyada hadda markaad tagto oo kale ay aad iyo aad maaragtay dhallinyarada Soomaalida aad ugu badan yihiin, waxbarashada oo kale inay aad ugu liitaan oo iskuulladii ay ka sagsaagaan, taasoo ugu wacan tahay pressure iyo dhibaatooyin xagga guriga iyo waalidka. Marka waxaasoo dhan oo dhibaato ah.
Taasanaa ka jawaabaya.
Xaawo, maadaama ay dhallinyarada la shaqeyso, waa ku siinayaa.
No, not only dhalinyarada inaan la shaqeeyo, waxaan la shaqeeyaa hooyooyinka.
Hooyooyinkana waa la shaqeysaa.
Education authority waan la shaqeeyaa, dadka waa wasaaradda waxbarashada. Marka achievementiga iyo sababta keentay waxaasoo dhan waan ka warqabaa, maadaama analysis ku sameyno, research aan ku sameyno. Shalay waxa dadka ka oohiye ugu weynaa waxay ahayd raggii Soomaaliyeedan waxaan tusnay inay shaqadoodii ay gabeen. Taana waxaa keentay hooyooyinka markay kasoo baxaan waddanka ay yimaadaan waddamadan dibadaha ah, badankoodu waxay ku nool yihiin single mom wax la yidhaahdo, oo waa hooyo keligeeda oo ilmo korsanaysa. Waxaa keeni karaa waxyaabo badan. Waxaa keeni karaa lacagtan cayrta la qaata oo single momka marka ay tahay, qofka hooyada keliya tahay markii la qabo ay ka badan tahay. Waxaa keeni karaa in aabbihii uusan joogin oo habarta ay hooyo keligeeda tahay run ah, iyo mid dagaalkii ku maqan ama mid fadhi ku dirir ahoo baararka fadhiyo maalin kasta raba inuu wasiir ka noqdo Soomaaliya. Markaan waalidka markaan u sheegay, waxaa laga yaabaa hooyada Soomaalida inay iskuulay soo dhigatay, secondary school ka soo baxday, laakiin luqad aanan soo baranin. Waad ogtihiin Soomaaliya gabadha
Aan kusii Guuleed, maxaa ugu wacan in ay Soomaalidu xabsiga, intaasoo Soomaali oo dhalinyaro ah oo tiro runtii aan la soo koobi karin, inay xabsiga horta galaan? Maxaa ugu wacan isleedahay?
Horta qofka Soomaaliga ah maanta waa qofka ugu nasiib daran dunida. Dhalinyaraduna waa dadka ka ugu sii liita, sababtoo ah cunuga Soomaaliga ah maanta ama qofka dhalinyarada Soomaaliga ah waddankiisii kuma uusan korin, meel diintiisii looga dhaqmayo kuma uusan korin.
Odayga ayaan rabaa inaan wax ku daro. Shalayna meesha waan ka sheegay, waxaan sameynay barnaamij idaacaddan ka shaqeeyo, caruurta da-doodu ay ka yar tahay 16 sano oo ka taga waxbarashada, ka saaqida inta aanay u dhammaanin sana dugsiyoodkooda, aad ayay u fara badan yihiin. Nambarka ugu badanna waa Soomaali. Carruurtaasi markay waxbarashada ka tagaan oo ay ka saaqidaan, waxay istaagaan waddooyinka. Dabadeed waxay sameeyaan ficilo ka soo horjeeda dhaqanka bulshada, oo dowladda waddankan ay ka soo saartay Ingiriiska waxa la yidhaahdo antisocial behavior. Caruur fara badan ayaa xabsiyada ku idlaatay. Marka caruurtaasi sharcigaas uu qabtay, waxaan sii fiirinay barnaamijka markaan aan baaritaan ku sii eegnay: maxay carruurtan waxbarashada uga tagaan? Maxay waddooyinka u istaagaan? Maxay u sameeyaan ficilada xun? Maxay xabsiga u galaan? Barnaamijkii markaan sameynay, ugu dambeynta waxaa nooga soo baxday, xabsiya aan tagnay xitaa way jiraan oon shalay meesha ka sheegay, oo Acton xabsi ku yaalla oo London ah, 700 oo carruur oo Soomaaliya ku jira. Arrintaas markaan sii baarna, waxaan ogaanay carruurta meesha ku jira 70% inay yihiin qoysas burburay oo waalidiintooda ay kala tageen.
Wax yar waxaan ku dari lahaa arrintaas. Anagu Somali Youth Action ahaan research baanu arrintan horta ka samaynay. Dhowr arrimood bayna inta badan hoos tagtaa oo aanu saddex u qaybinay. Tan koowaad, damac gaara oo dhaqaale oo labada waalidi kala gala, midna inuu shaqaysto, midna inuu wax kala qabsado. Tan labaad, hoggaan challenge guryaha ka dhex jira oo dhaqan waxaynu nimi aynan lahayn, challenge ka dhex jira oo ninkuna uu dareemo inuu isagu mas'uul gurigii weli ka yahay, haweentiina ay dareento inay iyadu mas'uul ka tahay. Dhaqanka aynu ku dhex jirnaana uu yahay mid ka yara duwan keeni, oo qof walbaaba xorriyaddiisa iyo maaragtay meeshii Soomaaliya rag waagii hore soo shaqayn jiray, waagii dambe oo burburka la galayna haweenku inay shaqeeyaan ay bilaabeen. Macnihi waxaad moodaa waxaan dadku Soomaaliyeed ku cusub oo weli la qabsanay inay jiraan. Tan saddexaad oo meesha timaada waxa weeye isfahmi waa daacad ah oo dadku labadii qof oo lamaanaha ahaa ee wada noolaa ay isfahmi waayaan oo ay duruufi keento inay kala tagaan. Saddexdaas sababood baa horta ugu badan.
Weydiiyo Zakariya, haddiiba dhallinyaradii aysaan dhibaatadan xoogga leh oo aan hadda aan u jeedno oo idinkaba aad ka dhawaajinaysaan hadday ku sugan yihiin oo marxaladdaas ay ku jiraan, see bay suurtagal ku noqonaysaa inaad kuwii gudaha joogay inaad saacidaan, u gargaartaan? Ilaa halkanaaba la sheegayaa inay aad ugu dhibaataysan yihiin carruurta Soomaalida.
Waa taas, waa su-aal muhiima. Horta marka hore, haddaan la helin dalad midaysa ama umbrella midaysa dhallinyarada, horta ma suurtoobayso inaan kuwa dalka aan la xiriirno ama aan helno inaan iscaawino.
Laanna nin Soomaalidu waxay ku maamaadeen nin tiisii ka badin waayo tu kale kuma daro. Annaga oo anigu maadaama aniga aan dhalinyar ahaan focus ahaan London saarayo, London dhallinyaradeedii baan midaysnayn. Maxaad ka qaban kartaa UK ama Europe oo America? Laakiin waxaan keliya tala ku bixin karaa ciddii danaynaysa dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax u qabato ama ay diyaar u yihiin inaan isku xiranno oo aan samaysano committee.
Haddaan wax ku darsado, horta waxa ayaan daraa anigoo 9 sano jira inuu dagaalkii Soomaaliya dhacay oo qaxay. Maantana TV-yada markaan shido, cunug Soomaaliya oo aniga ila eg 16 sano kadib oo markaas xataa aan noolayn oon dhalan ay weli qaxayso. Soomaalida waxaa la yidhi dhallinyarada iskuma xirna. Waxaan u baahannahay annaga laftirkeena meel kastoo joogaan, kuwa gudaha jooga waa idiin baahan yihiin. Kuwa gudaha jooga waa dhinteen, xaq weyn baa laga galay, waxbarashay waayeen, wadaninimay waayeen, naftooday waayeen. Waxaan u baahannahay marka inaad ka fakertaan, maadaama aan cod u ahay kuwii gudaha ku jira oo ka codsanayaa dhallinyarada joogta Dibadda inaa inta isku xiriirtaan, walaalayaal, oo isku xirmataan.
Dibadda.
Dadkiina waa baahan yahay, dhibaato xoog leh oo disastrous ah inkaarar baana haysata, waa dhammaadeen generation. Waxaan dad aan birita noo soo kaca ma lihin, waa kuwa xabsiyo ku jira Yurub iyo kuwa xabad ku dhintay. Marka mustaqbalka Soomaali fadlan aan badbaadino haddaan nahay dhallinyaradii. Inteena hadda la iskuma kaaya keenin, annaga israadsanay. Waxaan isku raadsanay Soomaalinimo, walaaltinimo, in wadaninimo aan wax u qabsano dhallinyaro ahaan. Marka sidaas inta isku raadsataan, dalkeenna aan badbaadino. Dalkeenna badbaadadiisa waxaan aaminsanahay inay ku xiran tahay, gacantana ay ugu jirto dhallinyaro.
Socotaye.
Ugu dambeyntii waxaan aaminsanahay dhallinyaradu inay ka qayb qaataan oo is abaabulaan sidii waddanka ay wax uga qayb qaadan lahaayeen dejintiisa iyo wax uqabadka mustaqbalka soo socda. Kuwa hadda jooga generationka ay uga qayb qaadan lahaa ayaan ku boorin lahaa caalamka meel kastoo jooga inay ka qayb qaataan, inay ka muuqdaan dhallinyaradu meelaha.
Ani waxaan sheegi lahaa in wax la sameeyey hadda aysan jirin.
Xaawa.
Waan isku imaanay, waan wada hadalnay, wax go'aan la gaaray, wax organisation la sameeyey ma jiraan. Laakiin qof walba oo organisation samaysanaya ama constitution samaysanaya, please codka dhalinyarada wax ka sii.
Sameynoo kale ay tusaale ahaan usoo qaataan wadciga meesha ay ku sugan yihiin, kana qayb qaataan dibudhiska dalka.
Najmi.
Thank you. Dhallinyarada waxaa aniga iga adfaysa, maadaama aan noqonahay oo wadankii u socdo, intiina hadda joogta waxaa haysataan xoog iidna fahmi karin, waxaa haysataan waxbarasho, sariiro aad leedihiin oo nabad qaba, madfac idinkama kordhaco, walaalihiin waa idiin baahan yihiin. Waxaa iga talaa oo iga dardaarana, dalkan wuxuu ku dhacay god aan laga soo bixin karin, annaga keliyaha ka saari karna. In la is aamino horta, inay dhallinyaradu qiimo leedahay, inaan dad nahay, aan tusno dadkii naga horreeyey, sida walaalkay yidhi waana tuseen dhibaato in nala xasuuqo keliyaha noogala dhiga abaal. Aan isbadbaadino annaga oo iska bixino dhib.
Guuled.
Ilaahay ha badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaahay waxa waaye ha ka qaada dhibka haysto. Ilaahay uga dhalinyaro cusub oo annagana bedesho oo nala qoob qaada ha sameeyo. Maanta Soomaaliya cadowgii markii uu joogay, Soomaaliya gumaysiga markuu joogay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka kicisay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa Soomaaliya dhistay. Generationkii hore wuxuu dumiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha istusta maanta ayaga inay hagaajin karaan, mustaqbal fiicanna ay samayn karaan.
Waayahay, mudane Marweyn, barnaamijkeenii oo martida mikrofoonka oo ay marti inoogu ahaayeen Cabdirasaaq Socoto, Zakariya Isticmaar, Xaawo Maxamed Xasan, Najme Axmed iyo Guleed Cali Xasan iyo Cabdulaahi Cali Hiirad, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Oo runtii barnaamijkan oo aan si gaara uga hadlaynay kaalinta ay ka qayb qaadan karaan iyo dareenkooda siduu yahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxa xaaladda guud ahaan ay ku sugan yihiin dhallinyarada. Waa anigoo Siciid Axmed Cabdiwaxii Siciid Nabadoon, waxaan idin leeyahay.